Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena kusoo qaadana shirka jaraa'ida qabtaa macalimiinta EPL kuwooda ugu caansan kooxaha Big Six ama awooda badan hogaamiyaan iyo waxyaabaha ay ka dhahaan xaaladaha ciyaartooydii kulamada weekendiga la ciyaarayo. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saara, akhyaarta joogtada noogu xiran muuqaalka noo la gareeya. Marka hore waxaan ku bilaabanaa tababaraha Liverpool hogaamiye Arne Slot. Sabdiga ciyaaraha EPL asigaa bilaabi doono 2:30 duhurnimo lunch timeka. Wuxuu wajahayaa kooxda Crystal Palace oo ay safar yihiin, London ayay soo booqanayaan. Akhyaare, Slot wuxuu noqoy tababarihii ugu horeeyay taariikhan Liverpool hogaaminaya sagaalkiisa kulan ugu horeyso sideed kulan oo kamida guuleysto. Haddaba macalinkan wuxuu dhahay: marka koowaad kooxdan u baxeyna waa Crystal Palace, waana naadi adag. Haddan koox adag u baxeyna uu ka dhawaajiyay. Sababta wuxuu dhahay Palace Chelsea la ciyaareen iyo Manchester United labadaba dhibce ka heleen. Dhinaca kalena wuxuu dhahay waa koox dhib badan, dhammaan ciyaartooyda kooxdan waa ka warqabaan oo ka dhawaajiy sida u adagtay kooxda Crystal Palace. Sidoo kale Slot wuxuu dhahay nasiib wanaag waxaan ku wanaagsannahay waxaa joogaan ciyaartooy way arag ee kooxda hore kula guuleysteen Premier League oo yaqaaniin hogaaminta horyaalka micnaha ee leedahay iyo pressure la saarin. Wuxuu dhahay lix kulan la ciyaaray haddaa horyaal hogaaminaysa ma aha madaxaaga inay gasho, dhahay horyaala hogaaminaysaa. Tusaale ahaan wuxuu dhahay haddii hadda Crystal Palace ee dhibcan naga hesho, Palace lama amaani doono, waxaa la dhihi doonaa uu leeyahay Liverpool waxay ku qalqaleen ama xafidi waayeen hogaaminta horyaalka. Marka wuxuu dhahay kala sareynta tablekii waxaas kuma mashquulin, waxaa noo muhiima ciyaar kasta oo hor taallo inaan guuleysano. Kadib wuxuu dhahay horumarkaas ayaan sameyn karnaa. Dhinaca kale tababarahan waxaa laga weydiiyey bal ka waran in lunch time kooxda Liverpool ciyaareysa, xilligaas UK waxay u tahay 12:30. Wuxuu dhahayay waxaas ma marsiin ma ahan, sababta wuxuu dhahay annagaba maalin kasta, wuxuu dhahay, markii ay tahay 12-ka ayaan tababar sameynaa ka dhawaajiyay caadiyan. Saa darteed wuxuu dhahay sax waaye arbacan soo ciyaarno way ka fiicneed maalin kale inaan ciyaarno, laakiin hadda wuxuu dhahay eed aan qabo ma jirto, diyaara u nahay kulanka 2:30 waa ciyaari doonaa. Dhinaca kale xaaladda caafimaad ee Chiesa ka hadlay, wuxuu sheegay in ciyaaryahankan weli fit uusan ahayn. Labadii maalmood ugu dambeysa wuxuu dhahay tababar ma uusan sameyn, jug uu qabay. Hadda laakiin wuxuu dhahay maanta uu soo laabtay, waxaan eegaynaa uu ka dhawaaj hadduu tababar sameeyo, uu si fiican tababar u sameeyo, kadib go'aanaan gaaraynaa kulanka Palace oo ku dareynaa. Hadduu tababar fiican sameyn waayana wuxuu dhahay wuu ka haraa uu dhahay. Xitaa wuxuu dhahay markuu tababar fiican sameeyo kama dhigin inaan kooxda ku daraaye, waxaa laga rabaa uu dhahay doorasho iyo go'aan, maadaama 20 ciyaartoy keliya uu kulanka usoo xulan karo. Marka Chiesa kolley u baday inuusan Palace ciyaari doonin. Hadduu tababar fiican sameeyo kaad la fariisana, hadduu sameyn waayan in laga reebi doono u badantahay maadaama jug uu kasoo kabtay. Dhinaca kale wuxuu dabcan wax laga weydiiyey ciyaartoyda Maxamed Saalax, Ryan Gravenberch sidai kulankii Champions League u ciyaareen bandhiga guud ee xidigaha Liverpool sameynayaan. Wuxuu dhahay ciyaaryahan kasta oo kooxda ka tirsan laga rabaa tayadiis inuu banaanka soo dhigo. Mo Salah iyo wuxuu dhahay marka Ryan si fiican ay kulankaas u ciyaareen, laakiin sida guud wuxuu dhahay xilli ciyaareedkan ciyaaryahan kastaba ee kaalintiis ayuu qaadanaya. Dhinaca kale waxaa wax laga weydiiyey su-aal ku aadanay Arnold iyo Salah iyo Van Dijk mustaqbalkooda. Wuxuu dhahay waa su-aalaan ku caajisa markasta i weydiisiin, weliba isla su-aashan i weydiisiin nimaya. Wuxuu dhahay howsha ani iima taale, 2 toddobaad ka horna waa i weydiiseen, toddobaad kastana markaa meesha imaada waa i weydiisiin. Wuxuu dhahay fadlan weydii uu dhahay cidda ay qusaysa maamulka, aniga jawaabta idin siinayo keliya waxay tuuri waa ciyaartooy muhiimi ah oo nasiib aan ku leeyahay inaan hogaamiyo, laakiin mustaqbalkoodii qandaraaska ka dhici rabay wuxuu dhahay arrin ii taal aniga ma ahane maamulka u taala ayuu ka dhawaajiyay. Marka Slot arrimahaas uu ka hadlay. Wuxuu kaloo soo qaatay macalinkan wax laga weydiiyey Jota inuuna siduu daqada ugu qaybinayo labada ciyaartoy. Horta wuxuu dhahay tartanka ma dhexeeyo, dhahay xulashada iyo keenista anaa iskale uu dhahay. Dhinaca kalena wuxuu dhahay position ahaan way kala duwanaan karaan. Jota wuxuu dhahay tusaale ahaan oo kale nambarka 10aad kulankii West Ham ka ciyaarsiinay laba gool dhashay, garbahu ka imaan karaa. Núñez xitaa wuxuu dhahay weeraryahan halis ee kulankii Bologna wuxuu dhahay gool oo shabaqa gaarsiiy, offside la dhahay. Dhinaca kale wuxuu dhahay haddii fursado badan loo abuuro wuu dhalin karaa. Marka anaa laga rabaa labada ciyaartoy sidaan kaga faa'iideysan lahay, laakiin wax tartan gooni oo ka dhexeeya ma jirto, nin kastaba maskaxdiisa gelinayo ee maanta adaa lagu keenaa iyo berri hebel la keenaa ma jirto dhahay. Waxaa waaye uu dhahay anaa iskale go'aankay ku ciyaarayaan, haddii loo baahdana wuxuu dhahay selection inaan wada ciyaarsiino waa awoodaa dhahay, sida uu sheegay, maadaama Jota uu marka ciyaarsiiyey ee nambarka 10aad. Dhinaca kale daawadayaal waxaan soo qaadanaynaa tababaraha kooxda kubadda cagta ee Manchester City hogaamiyo Josep Pep Guardiola iyo arrimaha uu ka hadlay iyo waxyaabo badan oo xiiso badan uu ka hadlay. Pep daawadayaal marka hore wuxuu sheegay akhbaaraadka dhanka caafimaadka ciyaartoyda ka hadlay. Wuxuu dhahay dhammaan ciyaartoyda kooxdooda way caafimaad qabaan markii laga reebo kuwii hore u maqnaay Kevin De Bruyne, Rodri iyo sidoo kale markii la fiirsho Oscar Bobb, adii ciyaartoydii long term injury ku maqnaa. Weliba Kevin wuxuu dhahay berita ma ciyaari doono, laakiin kulanka xigu ciyaari doona uu ka dhawaajiyey, taasoo marka la fahmi karo in qaramada markii la aadana Kevin uusan qarankiisa raaci doonin. Guardiola waxaa la dhahay Kevin dartam uu qaranka Belgium kaga fadhiistay. Maya, wuxuu dhahay idinka mawaalantiin, nin caafimaad qabaa qaran ciyaaro, ninkan wuu dhaawacan yahay hadda, xataa anaga tababar nooma sameeyo. Kolley international break markii laga soo dalkiisa uu caawin doona, laakiin wuxuu dhahay waqti xaadirkan la joogo hadda wuxuu dhahay qorshaha.
Kevin anigana ima ciyaara, dalkiisna uma ciyaara, simple intaas waa ka dhawaajiyey. Sidoo kale waxaa laga weydiiyey Fulham iyo siday dabcan Fulham ugu baashaalaan. September 2011 ugu dambeysa Fulham Man City ay dabcan dhibic ka helaanbo. Bobby Zamora gool dhashay iyo Vincent Kompany ciyaartaas waxay ka caawiyeen kooxda London ka dhisan inay kasoo kabtaan laba gool oo Sergio Kun Aguero ka dhashay lagu ciyaaray Craven Cottage. Wixii markaas ka dambeeyay 16 kulan oo isku xigtaa Fulham la garaacaya. Xilli ciyaareedka hore xitaa labada lagu waxay dhashay sagaal gool shabaqooda Fulham la gaarsiiyey, hal gool ay la imaadeen. Haalana haafka hore xitaa saddex ley ka dhaliyay. Pep waa xanaaq waraad, wuxuu dhahay: "Idinka maalin walba koox ma igu dareysiin?" Mar dhaweed wuxuu dhahay: "Markaan Brentford u baxay, waxay dhahdeen waa kooxdii ugu dambeysay oo kaa badisay." Kadibna waxaa dhacdo dhahay, waa garoonka wuxuu ka hadlayay markii la joogay Itixaad. Kadibna waxaaba dhacday, saan ka warqabno, in ciyaartii wuxuu dhahay hal daqiiqa ka yar hogaanka gool nogala qabtay. Saa darteed Brin waxaa dhintay miyaa Fulham inay ugu dirtiin uu dhahay, ee noqoto dhahay meel oo isla markii Fulham ee kacdo dhaho gooliga dhashaa. Marka wuxuu dhahay waxyaabahaas iga daaya nimanyo oo warbaahinta soo qaadanaysa leediin koox hebel waa idin jabsantay, waxaas waxa jira ma dhahay. Macalin wuxuu dhahay Marco Silva shaqo fiican uu ka hayaa Fulham, koox adag waay, halis kastaan kala kulmi karnaa. Saasay tahay laakiin Itixaad soo boqonayaan Sabdiga 5ta galabnimo, inay City badin doontay u badan tahay. Dhinaca kale Guardiola waxa laga weydiiyey markii la fiiriyo mustaqbalkiisa Man City. Wuxuu dhahay: "Tan iyo maalinka meeshaan imaaday jaceylkan u qaaday ayaan u qabaa, inaan sii jooga inaan ka tagay." Wuxuu dhahay go'aanka anaa qaadan doono ee warbaahinta wuxuu dhahay lagu mashquulin, sababta asaga hore wuxuu u dhahay June 2025 kooxdan ka tagay, laakiin hadda siduu u hadlaya dhawaanahan go'aankiisa inuu bedeli doono u badantay uu qandaraaska dhin qaadan doono. Dhinaca kale wuxuu dhahay kooxdan aniga manager kaliya ma uu ihi, warbaahinta lama hadli, laakiin wuxuu dhahay waxaan uu dhahay shakhsi xitaa sharafkeeda difaacaya si kastoo ku difaaci karo eedemahana loo haysto. Waxaan wuxuu dhahay wax gooni waa kiiskaasi, haddii nagu cadda dembiga waa gooni, laakiin wuxuu cid hadda nagu tilmaami kara dembiilayaal ma jirto. Dhinaca kalena wuxuu dhahay annagana waxaa nagala rabaa inaan kaalinteena qaadano, toddobaad kasta aan guuleysano, guusheena aan joogteena. Marka Pep arrimahaas uu ka hadlay saaxiibayaal iyo waxyaabahaas ugu muhiimsanaa macalinkan uu soo qaatay. Xitaa markii la weydiiyey arrin ku aadan ee mustaqbalkiisa, mar labaad haddaan ku laabto, wuxuu dhahayay sida cad oo arrinkaas mustaqbalkiisa ka hadlo waxay "When it's going to happen, it's going to happen. Haddana aniga doorta kooxda inaan sii joogo, waa sii joogaa," u dhahay. Micnaha ma baxee markii la dhahay dus u jawaabay ninkan. Marka waxaa muuqata kolley un lacagtan carfuudada meesha ka taala lagama tegi kara. Carabtan waxay u hayaan u badi inuu iska sii qaadan doono wixiisa uu iska sii dhuuqi doono, sababto City Pep Guardiola meel oo at best kaga fiican ma jirto, waana wada qabnaa taas. Waxaan isleeyahay cid diideysa ma lahan. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa akhyaariya markii la fiiriyo dhinaca kaleeto arrimaha sheekooyin kaleeto iyo aan soo qaadana bal Arteta iyo kooxdiisa Arsenal. Ramsdale kale uu ka hadlay oo imaanaya garoonka, dabcan soo booqan doono Emirates. Wuxuu dhahayay waa goolhaye aada u wanaagsan, waa weliba nooca ciyaartooyda kamid aan jecelnahay. Sidoo kalena wuxuu dhahay kooxda wax badan u qabtay. Sidoo kalena wuxuu dhahay waa arrin wanaagsan markan inaan arki doono. Laakiin hadda Ramsdale wuxuu u socda Arsenal la gooyay kulankan Arsenal Southampton wajahayaan oo Sabdiga 5ta galabnimo la ciyaari doono. Sidoo kale Mikel Arteta wuxuu ka hadlay, daawadayaal, ee markii la fiirsho goormuu soo laabana Martin Odegaard la dhahay. Wuxuu dhahay waqti saxa aan sheegi kara ma lahan, laga yaabo qaramada kadib inuu soo laabto haddii xaaladiis caafimaad ay soo kabato. Wuxuu dhahay marka Martin is very difficult, wuxuu dhahay adagtuudha in la saadaaliyo xilliga saxda uu soo laaban doono, laakiin aan sugan uu dhahay caafimaadkiisa. Wuxuu ka hadlay Alexander Zinchenko. Wuxuu dhahay qaramada kadib ninkuu soo laabana uu leeyahay waa Zinchenko, laakiin waqti sax uu soo laabana Odegaard ma sheegi kari, uu ka dhawaajiyay Mikel Arteta. Southampton wuxuu dhahay niman hala xushmeeyo, waa laga warqabaa Saints inay xaalad xun ku jiraan oo feeraha laga garaacayo, laakiin wuxuu dhahay aniga intaan ku arkay banooni fiican ay ciyaaraan. Sidoo kaleetana wuxuu dhahay kan waa Premier League, wax yar farqiga lagu kala badin karaa. Saa darteed marka Southampton wuxuu dhahay ixtiraaman u haynaa. Dhinaca kale Havertz ayuu ka hadlay, maadaama kulankan u noqon doono midkiisa 200aad uu ciyaari doono intuu joogo kubadda cagta Ingiriiska. Wuxuu dhahay ciyaaryahan aad u wanaagsan, inta hadda uu qabtay in ka badan u baahan yahay. Sidoo kale wuxuu dhahay ciyaartooy wanaagsan la ciyaaraan garoonka la galaan. Dhab ahaantii wuxuu dhahay Kai waqti adag uu soo maray, wuu kasoo gudba, haddana wuxuu dhahay waa shaqsi aad u wanaagsan, kooxdana ee si fiican u caawinayo. Sidoo kale Mikel Arteta wuxuu kaloo ka hadlay Arsenal oo isku diyaarinaysa taageerayaashooda haddii ay guuleystaan kulanka Southampton waxay u noqon doontaa 400 oo kulan Premier League inay garoonka Emirates ku badin doonaan kooxda. Waxaa kaliya ka badan Manchester United garoonkooda Old Trafford kulamo intaas ka badan ku guuleysatay. Saa darteed wuxuu dhahay sharaf weyna ii tahay inaan markasta soo fadhiisto garoonkan oo ay ku ciyaaraan ciyaartooy taageer, ciyaartooy great players ah iyo wuxuu dhahay taageerayaasheena. Sidoo kale wuxuu dhahay guushan iyo taariikhdan si wadajir ayaa lagu gaaray. Marka berito waa kulan special oo Arsenal haddii guuleystaan Emirates 400 oo kulan Premier League ayay ku badin doonaan. Arrimahaas ugu weyn ninka odaga uu ka hadlay. Bal idinkaani kusoo celiyay saaxiibayaal ee commentidiina ka dhiibta. Markaan waxaan soo qaadanayna tababaraha kooxda Chelsea hogaamiye Enzo Maresca oo diiday kooxdiisa in buuq lagu furay iyo pressure. Wuxuu dhahay Chelsea waa fiicantahay, yes, Blues waa laga warqabaa saaxiibayaal, 10 kulan ugu horeysa horyaalka ciyaar xilli ciyaareedkan, 10 kulan ugu horeysa ciyaareen, toddoba kulan kamid ay guuleysteen, 27 gool shabaqa gaarsiiyeen, kaalin afraad ay fadhiyaan, laba dhibcood hogaanka Liverpool kaga heeso. Koox intaas la imaan karta ma jirto, waa maye. Laakiin odaga wuxuu dhahay nimanyow u Kaadii uu dhahaye, waxaa uma maleynaya inaan la tartami karno, dhahay, Man City, Arsenal. Sababta laa kugu sheegay maxay tahay? Sababta wuxuu dhahay, City ninka joogo, dhahay, 9 sano macalin u yahay, Arsenal ninka jooga Artetana 5 sano kooxdan isku haya. Annagana waxaa u baahan waqti inaan wada qaadano. Wuxuu dhahay, just we need a time, waqtiaan u baahanay. Maresca lagama hoos bixin karo. Marka bacqafiif inay ku xiraan media Ingiriiska waa diiday, warbaahintana ee ka waran. Wuxuu dhahay, wiilasheeda waxay ii hayaan maqsuudan ku ahay saan u ciyaarana week in, week out, xidigihii isla qabsadeen, kooxdii horumar sameynayso. Wuxuu dhahay, taasi kama dhigna Chelsea inay 100% dhammaystiranta. Dhahay, horaan uu sheego, dhahay, maamulka waqti halisiiyo. Marka wuxuu dhahay, wixii aan maamul ku balannay oo aheedow dhahay in waqti la siiyo, taasaan weli ku taaganay still. Wuxuu dhahay, waa ilaa hadda progress fiicanaan sameynay, qaabkan ku socono is not bad, ma xumo. Laakiin wuxuu leeyahay macalinkan waa afeefta, waana war garow ku hadlay Maresca. Sax waa in laga waalo diidan yahay macalinkan. Kooxdiisa Chelsea waxaa leen qaba way ku jiraan, ma rabiya marka in buuq lagu furo oo banaanka laga soo dhigo. Axadee la ciyaari doonaan kooxda Nottingham Forest, kulan oo 6da maqrina bilaaban doona by Sunday, maadaama Khamiistii ay Conference League ciyaareen reer Blues. Macalinkiina warka garta uu ku hadlay idinkaa ka raba inay ka jawaabtiin. Sidoo kale tana macalinkan wuxuu dhahay, markii la fiiriyo si gaar usoo qaatay xitaa horyaalka Premier League, wuxuu dhahay waa highly competitive, waay league aad u adag waay u dhahay. Bal qiyaas, wuxuu dhahay, anaga 3 bil kaliya isla joognaa, u dhahay, farqi weyn ay sameysuu dhahay waxa aan qabanay. Laakiin wuxuu dhahay, kama dhigin in la tartami karno kooxa macalimiintooda 9 sano, 5 sano ka badan la joogaan. Waxaan u baahan, u dhahay, marka inaan coping mechanism sameyno, sida ay City iyo ay Arsenal u dhaqmaan, ciyaartooyda macalimiintooda kulli isku haystaan. Intaas daa sameyn, wuxuu leeyahay, annagana ee horaa u soco karnaa ka dhawaajiyey. Dhinaca kalena Chelsea waa laga warqabaa, shantii transfer window ugu dambeeyay waxay qarash gareeyeen, shanta xilli waxaa laga hadla suuq ugu dambeeya furnaay, £1.5 bilyan ay qarash gareeyeen. Haddana laakiin macalinku wuxuu leeyahay, qarash gareyntii wax kastoo laga soo gudbay, building teamka hadda wuxuu waa lagu guuleystay. Aas-aaskana waxa u baahan consistent inaan guusha ee joogteeno. Hadda kooxda waxaa leeyahay keliya waxaa ka maqan marka la fiirsho Conor Chukwuemeka xanuunsan iyo sidoo kale Reece James oo weli dhaawac dhanka muruq qabo. Inta kale laakiin way caafimaad qabaa. Marka ninkan wuxuu dhahay, kambaniga Chelsea iska leh iyo aniga waa balanay, targetkan wuxuu yahay improvement inaan sameyno slow by slow, si tartiib tartiib inaan u soconno, yaan nagala waalno dha. Time frame aan leenahay, xilli ciyaareedkan waa naqaan yoolkeena iyo targetkeena. Marka reer Chelsea, macalinkiina pressureka waa idinka dejiye, idinkana pressure saarana, tartiibtiina u qaraabto. War oo saxuuna ku hadlay ee Enzo Maresca. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa macalinka lagu magacaabay Erik ten Hag oo warbaahinta la hadlaya. Ten Hag waxaa la dhahay, waaba lagu racdeynaa, ka waran Axad haddii lagaa badiyo? Sir Jim Ratcliffe waxaa la dhahay daawan doona, si warbaahinta ay sheegeen, kulankaas Villa Park taga si uu kuu xugmiyo. Ten Hag suu u hadlaa cajiib. Wuxuu dhahay, maba ka fikirayo mawduuca idinkaa hadal haysiin, ani maba ku jiriyo dhahaba. We are there in together, annagoo si wadajir u socon halkaas tagana dha. Milkiilaha wuxuu dhahay, anoo macalinka ee hogaamiyaha kooxda ah, ciyaartooydii, taageerayaashii, staffkii la shaqeynaya, kulligan annagoo hal ah ayaan u soconnaa garoonka Villa Park saan usoo guuleysano. Idinkan wuxuu waabana kala saaraysin, waxay leedihiin madaxweynaha meesha tagaya suu adig kuu daawada kuu qiimeeya. Warnimaya, wuxuu dhahay, ajandaha meeshaas ma biyaalo. Dhowr macalinka xariifsanaya waaba diiday. Wuxuu dhahay, ninkaas Jim Ratcliffe wuxuu u socda anaga noo sacabatumo. We are all one, dheh, kulligan isku mid ah, guula u soconaa le. Marka guushaan u socono yaa nagala qasinila wala. Ninkan waa warbaahinta waa ka raayay. This guy waxaa waaye caadi ma ah, shaqadiisu sii wadan doonaa. Waxa aad sheegayseen iyo idinka idinta laawaa, ninkan tartiibtiisa waa arrimahaas waaba diido. Dhinaca kale wuxuu ciyaartooyda ka dalbaday inay sameeyaan improvement. Wuxuu dhahay, yes, qaladaa galna, dhahay, kulankii markii la fiirsho oo dabcan 3-3 FC Porto la galeen, difaaceen wuxuu dhahay likad, wuxuu wuu dulduleelaa, iyo ciyaartii Spurs aan la ciyaarnay iyo kulli. Wuxuu leeyahay bandhig ahaan ma fiicnin, laakiin hal mid waa qirayo inaan u baahanay improvement dhanka difaaca inaan sameyno. Rashford wuxuu dhahay juguu qabaa dhanka, waa ogaan doonaa muruqi waxaas. Wuxuu dhahay test uu mari doonaa, anaga ka hadli doono ka dhawaaji waqtiga ay ku haboontay, sababto ee Sunday ciyaarayaan saan ka warqabno ee Axadda. Sidoo kale Ten Hag wuxuu kaloo ka hadlay, we have to improve some areas, uu dhahay, haddaan rabno koob inaan qaadno, some areas inaan horumarno. Meelaha qaar wuxuu dhahay waa ka fiicannahay, meelaha qaar waa ku liidanaa, laakiin wuxuu dhahay as a team markaan dhammaystirnaano ayaan, wuxuu dhahay, hore u socon doonaa. We never give up. Manchester United annaga, wuxuu dhahay, ma quusanin weligeen, wuxuu dhahay improvementigaan wadi doonaa. Sidoo kale markii la fiiriyo Ten Hag waxyaabaha kale uu ka hadla, daawadayaal, waxaa qayb ka ah nasiinada ciyaartooyis u baahan yihin. Wuxuu dhahay daal fara badana jiro after international break. Wuxuu dhahay, waxaan doonaynaa inaan mar kale marshada gashano. Idinkaaba ka hadlaysiin waa la cadeyna iyo waxaas iyo waa diiday macalinkan. Sida hadda uu hadlay waa si dabcan uu kooxdiisa ugu heelinayo, isagana shaqadiisa isugu heelinayo waay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Unai Emery, asigana Aston Villa hogaamiyo. Wuxuu dhahay, we are not favorite, udha ciyaarta anaga favorite ma nihin, sheekadaas aan nagala waalno dha. Sax waa, FC Bayern Munich aan kasoo badinay, jawi fiican aan ku jirnaa, laakiin kooxda u baxeen, wuxuu dhahay, waa naadiga lagu magacaabo Manchester United oo ciyaartooy tayo wanaagsan haystaa, macalinkooda pressure saaran, wax badana kala kulmi karno. Yes, wuxuu dhahay, Sunday ciyaarta Axadda waa huge game, uu dhahay, oo aan guul u baahannahay. Makhribada ciyaari doonaan, maadaama Bayern aan kasoo badinay, moralkeena wuu sarreeyaa. Sidoo kalena wuxuu dhahay, taageerayaasha waxaan kaga baahannahay Villa Park sidii Arbacadii noo garab istaagin noo garab istaagan. Laakiin wuxuu dhahay, wiilashayda kuma dhahay favorite tihiin, Manchester waa ka wareersan tahay, ka badiya.
No dheh, sababta Manchester, wuxuu dheh, waa winning club, koox dhaqankooda u inay guuleystaan waayo. Waana ogahu dheh Manchester inay damacsan inay ciyaartan dabcan ciwaan sameeyaan ee guuleystaan si ay pressure isaga dejiyaan. Marka odagu wuxuu leeyahay kuma jiifno inaan kulankaas guuleysana, shaqan u baahannahay. Emery wuxuu warbaahinta u sheegay Ramsey iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Leon Bailey in ciyaartaa shaki uu ku jiro inay ciyaari karaan, 100% fit ma ahan. Kolley wuxuu dhahay beriyan tababar kala sameyn doonaa Sabdiga, markaas go'aan ka gaari doonaa ka dhawaajiy. Marka kolley macalin Unai Emery waa diiday in laga hoos bixiyo, asigoo isku waala u dhaho Manchester Ebro waa garaacayna. Macalinkana waa very waxa smart coach, wuu yaqaanaa waxa uu dhahay iyo waxa aan habooneen wuu kala yaqaanaa. Marka bal saaxiib yaal, intaasan soo qaadanay press conference-ga, waxyaabihii ugu muhiimsanaa intaas ahayd. Idinkana bal commentiyadiina ka dhiibta. Xasuusina haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.